Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkana waa Bayaan TV. Kusoo dhawaada baahinta wararkeena. Qodobada ugu waaweyn xilliganna waxaa qayb ka ah dagaal culus oo ka qarxay magaalada Ciiragaabo iyo xaaladda magaaladaas oo faraha ka baxday, ciidamadii SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland oo isku jabay. Wararkii ugu dambeeyey dhanka Somaliland iyo Khaatumo oo guula ka kala sheegta dagaalada ka curtay magaalada Ciiragaabo. Waxaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey ujeedada SSC ay mar kale ciidamadii ugu badneyd gudaha magaaladaasi u gelisay, xilli qaybo ka mid ah garaadadii SSC ay ku dhawaaqeen in la difaaco shacabka deegaanadaasi ku dhaqan. Haddaba yaa ku gacan sarreyn doona Ciiragaabo Somaliland SSC? Miyay ka dhici doontaa taariikh la mida tii Laascaanood? Xoog dheeraad ah khasaaraha ka dhasha dagaalkan ayaanu halkan idinkugu soo gudbinaynaa. Warinteena kalena waxaa qayb ka ah wararkii ugu dambeeyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre afka furtay iyo xiisadda dowladda dhexe iyo Jubbaland oo mar kale meel xasaasiya gaartay. Oo diyaar garooba qodobada iyo kuwo kale goortaan qayb waxay ka noqonayaan warinteenna. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobada aad daawateen iyo kuwo kale na gudagalno ku berbegana YouTube saaxiibada nagu xiran qayb ka noqo si aad u hesho warar, warbixino iyo dhacdooyinada kala duwan ee arrimaha Soomaalida iyo caalamka quseeyana goor walba halkani ku dahqaadno. Haddii aynu ku bilowno, dagaal aad u culus ayaa ka qarxay maanta magaalada Ciiragaabo ee gobolka Sanaag, taas oo sababay khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac soona kala gaaray ciidamada SSC iyo kuwa Somaliland oo isku haysta gudaha magaaladaasi. Waayihii lasoo dhaafayay taagneed xiisada dagaal ee labadan garab oo si weyn isugu harwaruursanayay, maamulka Khaatumo ayaana ku guulaystay in ciidamo dheeraada uu ka kala diray gobolada Sanaag iyo sidoo kale Sool ay gudaha magaaladaasi galaan, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafaba sameynaya howlgallo culus oo ugu dambeynta ay fooda isku dareen ciidanka amniga deegaanadaas ee Somaliland ee ku sugan gudaha magaaladaasi. Ilo xogogaal ayaa xaqiijiyay in dagaalka ka dhacay Ciiragaabo uu yahay mid sababay khasaare dhimashiya dhaawac durbadiiba soo kala gaaray SSC iyo Khaatumo oo maanta isku adeegsada hubka noocyadiisa kala duwan gudaha magaaladaasi. Isku hor imaanadan ciidamada ee ka kala socda magaalada Ciiragaabo ka dhacay ayaa ah mid u dhexeeya ciidanka Khaatumo SSC iyo sidoo kale kuwa Somaliland. Ilaa iyo haatanna waxaa la isku adeegsanaya hubka qoryaha culus oo laga maqlaya diryaankooda deegaano ku xeeran magaalada Ciiragaabo. Sida ila xog ogaala oo goobjoogayaal ay xaqiijiyeen, hoobiyaasha ayaa qayb ka ah hubka laga maqlayo gudaha magaaladaasi, waxayna ciidamada SSC Khaatumo ay galeen xaafadaha qaar oo markii hore aysan joogin, maadaama dhowaanba ciidamo dheeraad ah ay dhanka Khaatumo ku daabushay magaaladaasi. Somaliland iyo SSC midkood weli wax hadala kama aysan soo saarin dagaalka culus ee ka dhacay magaalada Ciiragaabo iyo weli hub aruursiga xooggan ee gudaha magaaladaasi ka socdo, dhawaaqa madaafiicda culus iyo rasaasta diryaanka hubka xooggan oo la maqlayo. Waana markii labaad oo dhacdooyin noocan oo kale ah oo dagaal gudaha magaaladaasi ay ka dhacaan, iyadoo waayihii lasoo dhaafay ay socdeen dadaalo nabdeed oo xooggan oo ka socday maalmihii ugu dambeeyay magaaladaasi, balse labada daraf ayaa markan ku kala tegay waanwaantii nabdeed, waxaana mar kale la isku qaato hubka. Sida ila xogogaal ay tilmaamayaan, SSC Khaatumo ayaa qaadatay door xooggan iyo tillaabo degdega oo ay leedahay guud ahaan waxaan soo celinaynaa nabaddii iyo noloshii magaaladaasi, waxaana markaan qaadan doonaa door ku aadan in magaalada Ciiragaabo ay ka kala shaqeeyaan laba maamul, waana sababtay amni ku seexan karta, haddii la waayana dagaal ayaa soconayo. SSC Khaatumo oo deegaan ahaan xilligan u tirsan yahay gobolka Sanaag ayaa markaan wada ciidamadii ugu badneed oo ay ku daabulaysa magaaladaasi, kadib markii qaybo ka mid a garaadada ugu sarreeya hogaanka Khaatumo deegaanadeeda ay ku dhawaaqeen in shacabka la difaaco. Somaliland dhankooda, saraakiisha gudaha Ciiragaabo ayaa laga soo xigtay inay sameynayaan howlgal ballaaran kadib markii yidhaaheen ciidamada maamulka Khaatumo ee deegaankaasi ay geysa waxay qashqashaad ku sameeyeen deegaanada ay kaga sugan yihiin gawaarida ay dadka wateen, iyagoo sameynaya amni xaqiijin iyo sidoo kale qaaditaanka canshuuro, waana tillaabada keento isku dhacyada dhinacyadani. Marnaba Somaliland waxay leedahay Ciiragaaba kama shaqayn doonta laba talis oo kala duwan, waxaana jiraya amarka Somaliland. Beddelkeeda cid walba oo ka hor timaada waxaan aan qaadin marsiin doonaa waddo adag oo kasoo noqoshadeeda ay xoogan tahay. Si walbaba ha ahaatee, garabyadan ayaa mar kale waxaa dhex maraya dagaallo culus, waxayna isku aruursanayaan hubka xooggan, waxaana SSC Khaatumo mar kale ay waddaa qorshe ballaaran oo ay kaga baaraandegaysa siday u fulin lahayd howlgallo baaxad leh oo ka dhan ah ciidanka maamulka Somaliland ee deegaanadaasi ku sugan. Firdhiye iyo Ciro ayaa mar kale fooda isdari doona, maadaama hore loo tijaabiyo Firdhiye iyo sidoo kale Muuse Biixi, waxaana muuqato iyadoo Somaliland madaxweynaheeda maanta uu magacaabo xubnaha gulihiisa wasiirada, waxay ku soo direen xubno kasoo jeeda deegaanada Sool iyo Sanaag, beel ahaanana beelaha Warsangeni iyo sidoo kale Dhulmahante oo haatan Somaliland kula dagaalamaya gudaha magaalada Ciiragaabo. Dhaqdhaqaaqa xooggan ee gudaha magaaladaasi ka bilaabmay ayaa dad badani leeyihiin.
Waddada keliya ee Ciiragaabo wada noolaashaheeda ku jirta waa nabadda iyo in la aqbalo wadajirka labada maamul, balse Somaliland ma rabo, ma ogola taasi, waxayna qaadata go'aan qaraar oo ka dhan ah maamulka SSC Khaatumo oo ay u aqoonsatay inay deegaanada xilligan ay maamulaan ay yihiin kuwa ka tirsan dhanka Somaliland. Ciidamada xooggan ee mar kale Khaatumo deegaankaas ay ku daadgureynaysa iyo kuwa Somaliland ee deegaano kala duwan ka soo baxay ayaa mar kale fooda isku dari doona, sida xogta ay tilmaamayso gudaha magaaladaasi, haddii aysan dhicin tillaabo degdeg ah oo lagu kala qaadayo garabyadan. Waxaana mar kale fashilinaya qorshaha kala badbaadinta ciidankan hubka xooggan maanta isku adeegsaday in ay dhammaanto waawaantii nabdeed iyo qorsho walba oo dowladda iyo labada garab ay dadaal ku bixinayeen sidii nabadda magaaladaasi looga wada shaqayn lahaa. SSC Khaatumo iyo Somaliland labadaba guulo xoogan ayay ka kala sheegteen dagaalka deegaanadaasi, si gaara gudaha magaalada Ciiragaabo, waxaana muuqatay in maamulka Khaatumo oo mar kale dardar gelinaya howlgalka ciidan uu ka wado gobolka Sanaag, si gaara magaaladaas oo doonayo in laba maamul amiradooda ay ka kala hirgalaan deegaan ahaan, beelaha si u kala degaanna taliska maamulada SSC iyo sidoo kale Somaliland ay ka kala shaqeeyaan. Dhanka SSC qorshahan ayaa ah mid ay wado oo ballaaran oo ay kaga baarandegayso sida ay Somaliland kaga guulaysan lahayd, halka xukuumadda madaxweyne Cirana ay ku dadaali doonto xaqiijinta amniga guud ee magaaladaas in gacanta lagu qabto. Taliyayaasha ciidanka Somaliland ayaana laga soo xigtay muddo kooban ayaan ka saari doonaa ciidamada hubaysan ee maleeshiyaadka ay ku tilmaameen SSC in magaaladaasi ay sii joogaan. Wixii soo korra baahinada dambe ayaan ku dahqaadi doonaa. Markaana ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa qaaday tillaabo degdeg ah, wuxuuna maanta hadlay kadib guuldaradii ciidanka dowladda ku dhacday Raaskambooni. Xamse oo caro xooggan ka muuqata ayaa dad badani ku eedeeyay inay yihiin dabadhilifiyo u shaqeeya waddamo shisheeye, taasina ay keentay is-aaminid la'aanta iyo awood darrada dowladda Soomaaliya. Xamse inkastouusan soo hadal qaadin guuldaradii baaxadda lahaa dowladda kala soo hoyatay iyo fadeexadii qaran ee ka dhacday Raaskambooni, maadaama uu qayb ka ahaa shakhsiyaadka ugu badan ee hoggaaminaya howlgalkii ciidanka dowladda lagu geeya deegaankaasi, haddana waxa uu eedeymo aan kala har lahayn u jeediyey si dadban hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Madoobe, iyadoo sheegay in deegaanada qaar ay haystaan kooxo uu ku tilmaamo horgallo oo halis ku ah jiritaanka Soomaaliya. Madoobe iyo Xamse ayaa xiisadooda gaarta halkii ugu sarreeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbalandna waxaa ka dhex taagan xiisad baaxad loon la ogeyn halka ay ku dambay doonto, taan oo dhaqdhaqaaqeeda si weyn loo dareemayo marba marka ka dambaysa, taasi oo hadalhaynteeda ay taagneed waayihii lasoo dhaafay. Xaaladda xilligan ka taagan gudaha deegaanada waa Jubbaland waa mid degan, waxayna maamulka Axmed Madoobe ay kaga adkaadeen loolankii militari dowladda dhexe, iyadoo weli la socota daadguraynta ciidankii dowladda iyagoo hub culus wata ay ka dejisay Raaskambooni, balse haatan maxaabiis ahayn ay u haysa maalmihii lasoo dhaafay kadib markay isku dhiibeen Kenya. Muqdisho ayaa dib loogu celiyey. Xamsena waxa weerar aan kala har lahayn ku qaaday madaxweynaha Jubbaland, isagoo sheegay in dalka cid walbo halis ku ah laga qabanayo.